الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على الحبيب محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعمال يسيرة تعدل أجر حج وعمرة. أعمال yar u dhiganta أجر cumro iyo أجر xaj. روى الترمذي وصححه المنذري والنووي والألباني والسيوطي كذلك عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صلى الصبح في جماعة ثم قعد في مصلاه يذكر الله جل جلاله حتى تطلع الشمس كان له، ثم صلى ركعتين كان له كأجر عمرة وحجة تامة تامة تامة. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaba waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ninkii salaad subax jamaaca ku tukada, dabadeed fadhiista meeshii uu ku tukaday, Ilaahay xusa ilaa ay oraxda ka soo baxda, kadibna laba rakac tukada, wuxuu leeyahay ajar cumro iyo xaj dhammaystiran. Nin xajiyey iyo nin soo cumraystay ajarkiis ayuu leeyahay ninkii salaad subax tukada jamaaca. Taas shardiga horeysa. Kow, salaad subax baad jamaaca ku tukatay, kadibna Ilaahay baad xustay, waad fadhiisatay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, astaqfir Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Adkaar baad la imaaday. Adkaartan waxa u horeeya u weyn qur-aanka: sabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi, qabla ghuruubiha, qabla tuluuci shamsi waa marka xilligaa wey. Camalkaasaa u fudud ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisu noo bishaareeyey in ajarkaa weyn loo helo, cumro free ticket la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka Allah na waafajiyo. Hada wasala allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamed.